Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey safiiro ka kala yimid dalal caalami ah oo xilligan booqanaya dalka Somaliland. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Faysal Fifa.
Jire Mette Carlsen, safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya, markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaana warfidyaanka si wada jira ugula hadleen isla afaafka hore xarunta garoonka diyaaradaha Cigaal. Ugu horeyna waxaa safarkan socdaalka faahfaahin ka bixiyey Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda.
Saaka waxaa ina soo booqday oo halkan inoogu yimi safiirka waddanka Denmark u fadhiya Nairobi. Ujeeddada ka dambeysay socdaalkeedana waxay ahayd inay u kuur gasho xaaladda abaaraha iyo inaan ka wada hadallo sidii aynu u xoojin lahayn xidhiidhka labada dal. Waddanka Denmark waa waddamada aad iyo aad runtii inoo taageera. Saa ula socotaanbaba qayb weyn bay ka qaatay ayuu waddanka Denmark uu ka qaatay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan doonaya runtii halkan uga mahad celiyo dowladdii dadka Denmarkba sida weyne lixaad kale ee qiimaha leh ay noo taageeraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan anuu ka faa'iidaysanayo fursaddan aan ugu baaqo dadka reer Somaliland in inkastoo imika roobku inoo curtay, aan runtii la isdhiganin oo aan la odhanun roob baa dayo halkaasi dhibaatada ku dhammaatay, ee in sidii dadaalkii aynu wadnay sidaynu u taakulan lahayn walaaladeenna abaaraha ku tabaaloobay inaynu halkii kasii wadno oo xoojinno, insha Allah.
Dhankeeda Mette Carlsen, safiirka dowladda Denmark, ayaa xusay in ujeeddada socdaalkeedu ku qotonto dhanka abaaraha sidii shacbiga Somaliland looga taageeri lahaa.
This time around, one of the main issues we have discussed is the drought situation. I want to say that from the Danish side, we are following the situation very closely. Well, this is not what has been discussed this time around. I think on the status of Somaliland, we are not in a position to make any decisions. I think this is something that the African Union and the other African countries should deal with, first of all.
Socdaalkani magaalada Hargeysa ay ku timi danjire Mette Carlsen ayaa waxa uu daba socdaa socdaallo muddooyinkii laga soo gudbay safiiro badan oo ka socda qaaradda Yurub ay ku imanayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ka tirsan si qayb ay uga qaataan dhanka abaaraha ah. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.